Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waxaan bilaabayaa marka sectionka afaraad. Waxaan ka dhammaaday sectionka saddexaad oo dhan oo iswato. Sectionka afaraad, chapterka koowaad ee sectionkiisa afaraad wuxuu ii yahay alkenes. Waxaan kasoo dhammaaday alkanes. Waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigno oo aan isku garab wadno alkaneka iyo alkeneka, si aysan alkanekiina nooga noqonin waxaan iska ilowno oo aan haddana alkenekan ku mashquulayna keliya aanan u dhihin. Waxaan leeyahay first thing, alkaneka formuladiisa, molecular formula wuxuu ii ahaa CnH2n plus 2. Inta molecular formuladeeda waxay ii noqonaysaa CnH2n. Ma xasuusataa CnH2n? Ha, waa xasuustaa. Okay, intee kusoo qaadatay? Waxaan kusoo qaadatay waxaa loo dhihi jiray cycloalkane. Cycloalkane qeybteedii ringiska ahayd iyadu waxay lahayd general formula la mid ah general formulada alkaneka hadda uu leeyahay, alkeneka dheh, sorry, uu leeyahay waa CnH2n. Same molecular formula waxay ka dhexeeyaan cycloalkane iyo alkeneskay ka dhexeeyaan. Differencega u dhexeeyo alkaneka iyo alkeneka keliya waxa waaye dabarta bondida. Meeshan marka la joogo waa single, meeshan marka la taagan yahana waa double. Dabartana waxaa ka dhalanaya marka chemical reactionka. Meeshaan hadaayo waxaan soo dhahay inert waaye ama khaamil waaye, meeshan waxaan leeyahay active waaye, oo inta wuxuu awood u leeyahay inuu reactionna sameeyo. Reactionadaas maxaa keenayo? Double bondidan mid ka mid ahaa baxayso, bedelkeeda wax kala kusoo biiraayo. Meeshan single bond waaye keliya, waxaa lagu sameyn karay laba nooc oo reaction ah. Mid waxaan dhahay substitution aa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa combustion aa la dhahaa, oo gubitaan iyo kala bedelid keliya lagu samayn karaa. Intana waxaan arkaa noocyo reaction tiro badan aan gudaha ku samayn karaa. Waxaan leeyahay hadda alkanes iyadoo dhan oo iswadato waa ka dhammaaday. Alkeneka hadda anoo ku dabaqi karo alkaneka aan gudaheeda usii galo. Fiiri meeshaan general formuladeeda waan arkay oo waxaan dhahay general formuladan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay general formuladeeda waxay noqonaysaa, waxay noqonaya CnH2n. Waxaa kaloo laga rabaa marka la definition garaynayo alkene, definition garayn marka lagu dhaho, waxaa leedahay hydrocarbons waaye definitionkeeda. Marka la dhaho definition u sameey alkeneska, oo definitionkeegii wuxuu noqonayaa, waxaa leeyahay hydrocarbons waaye, hydrocarbons leh that have double bond in between at least one carbon carbon, ugu yaraan hal carbon, at least one carbon carbon, laba carbon oo ka mid ah hydrocarboniskan gudahooda in laga helo double bond ayaa waxaa loogu magacaabi karaa alkenes lagu dhihi karaa. Inta waxaan ku arkay definitionkeeda, waxaan leeyahay define marka la dhaho qeex, waxaan leeyahay hydrocarbons waaye leh laba dabar ama dabar laba xaba ah oo u dhexeysa ugu yaraan carbon carbon double bond inuu lahaado waayo. General formuladeedana CnH2n plus 2 waayo. Waxaa ii qoran tusaale, wuxuu leeyahay maadaama carbon carbon double bond la iga rabo, maadaama carbon carbon double bond la iga rabo, waxaa waajib ah, maadaama carbon carbon double bond la iga rabo, waxaa waajib ah in number of carbonska meesha yaal ay noqdaan laba xabo. Saa darteed alkenesku waxay ka bilowdaan ethenay ka bilowdaan, oo methene wax la dhaha ma jiraan, maadaama methene hal carbon bes uu ahaa, intana shardiga ay tahay inay laba carbon ugu yaraan meesha taalo, ethene uu ka bilaabanaya. Waxaa leeyahay marka compoundka ugu horeeyo, compoundka koowaad ama simplest compound ee alkene sheeg marka lagu dhaho, waxaa usoo qaadanaya tusaale ahaan ethene ayaa tusaale usoo qaadanaya.
Magaciisu wuxuu noqonayaa ethene ii noqonaa. Okay, markaan dhaho mid kale, propene oo kale sawir ma kale dhaho, waxaan leeyahay saddex carbon oo laba ka mid ah ay double bond ka dhexayso waayo. Mid laba ka mid ah ay double bond ka dhexayso. Waxaan leeyahay, fiiri meeshaan, labadan xab waxay isu haysanayaan noocan isu haysanayaan. Meeshan waxaa ku dhegan keliya hal hydrogen. Meeshan waxay ii haysataa saddex hydrogen ay haysataa. Formuladii haddaay kusoo dabaq. Waxaa leeyahay waxaa laga rabay inay noqoto CnH2n keliya. Number of carbonski maadaama saddex xabo ay noqdeen, number of hydrogenska waxaa laga rabaa inay noqdaan lix xabo. Number of hydrogenskan ii tiri, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marwalba noocaasa isaga hubin kartaa. Maadaama CnH2n aan haysto as a formula, haddii la ii sheega number of carboniska, ma xisaabin karaa number of hydrogenska? Waxaan leeyahay H2n maadaama aan meeshaas ku haysto, haddii la isiiyo oo la idhaho waxaa raadisaa number of hydrogen atomska ku jira alkene leh 5 carbon atom, yani haddii la idhaho tusaale dheh, tusaale waxaa la idhaha waxaa raadisaa number of carbonkaagi, ama haddii ntaada qiimaheedu 5 ay la ekaato, number of hydrogenskaaga meeqay la ekaanayaan soo xisaabiyaa la idhahay. Waxaan leeyahay waxay la ekaanayaan, formuladu waxay ahayd CnH2n ay ahayd. Saa darteed waxaan leeyahay haddii qiimahan inta ay 5 tahay, hydrogen qiimaheedu waxay noqonaya iyadaasa waxaa lagu dhufanayaa labo, oo waxay la mid noqonaysaa 10 hydrogen ay noqonaysaa. Waxay noqonaya 10 hydrogen. Si formulaha u samaysan karaa oo waxaan dhihi karaa number of hydrogensku wuxuu la egyahay 2n. Number of hydrogensku wuxuu la egyahay labo oo lagu dhuftay number of ntan ama number of carbonta oo la eg 5. Hydrogenka tiraheedu wuxuu la ekaanaysaa 10, oo ah number of hydrogenska aan meeshaas ku qortay. Oppositekeedii waxaa la isiin karaa number of hydrogenka, waxaana la ii diri karaa number of carbonka. Tusaale kale aan ka sameeyo. Waxaa leeyahay haddii number of hydrogenska la idhaho, isla examplekii haddaan gadaal u celinayaa, number of carboniska sheeg la idhaho, number of hydrogenska wuxuu la egyahay 10 tusaale ahaan, number of carboniska sheeg. Waxaan leeyahay waxaan haystay n, iyadaasaaba la iga rabaa. Number of hydrogenska waxaan haystaa 10. Waxaan leeyahay marka waxaan haystaa 2n waxay la eg tahay 10. Labada hydrogen qiimaheedu wuxuu la egyahay, number of hydrogenska qiimaheedu waxay la eg tahay 10. Formulada meeshaan aan ku qoran ujeedaa, h waxay la eg tahay 2n taan soo qaadayaa. 2n qiimahan hydrogenka waa la ii sheega oo 10 ay la eg tahay la idhaha. Waxaan leeyahay 2n waxay la eg tahay 10. Algebraic ahaan, si qiimahan n aan u helo, value of n, labada dhinac waxaan u baahanahay keliya inaan laba u qaybiyo. N waxay la eg tahay 5, oo ah examplekii hore aan uga soo shaqeeyey oo ahaa number of carboniska oo la eg 5. Isaga wuxuu ii sameeyey mid number of hydrogenska uu leeyahay waxay la eg tahay 4. Anigana waxaan sameeyey midaan dhahayo 10. Kan afarta ah adiga isku day inaad ka shaqeyso markaas.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.